Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Haye, sidee tahay? Haye, xaaladda ka waran? Magacaaga muxuu ahaa? Xaawo. Xoogaa deganta meesha miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Xaawo waxay ka mid tahay maamooyinkaas aadka iyo aadka da'da u ah oo nagu soo booqanay guryahooda magaalada Qardho. Waa maamo indhahala, waxaa la joogtay gabar ay dhashay. Waxay haystaan namala gurigooda waad ujeedaan gudihiisa. Waa qoys aada u tabaalaysan. Hadda joodarigan aad arkaysaan iyo kaas annagaa keenay. Wax gogola gurigaan ma ool. Xaqiiqatanna waxa waaye dadka waalidka noocaan oo kale ah haddaan hoos looga fiirin oo garabka loo dabcin waa lagu dhibtoonayaa. Waa macaan, maamo macaan badan. Markaan u nimid way istaagtay, waxay nooga hortimid albaabka si naxariis leh noo baridisay. Qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan weye. Waxay haysato nolol ma jiraan, waxa gurigeeda dhex yaalla ma jiraan. Ilaah subxaana watacaala unbaa dadkan, Ilaah subxaana watacaala unbaa dadkan garabkiisa u fidin kara, u dabcin karaa. Hooyooyinkeen waa dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Dumar aad iyo aad iyo aad u fara badan, aad u fara badan oo da' ah, 100 ku dhowaada hadda waa la kulanay oo wixii naga soo gaaray walaalaha dibadda ayaanu siinay. Laakiin xaqiiqatan waa wax aad iyo aad u xanuun badan, wax aad iyo aad u xanuun badan. Abay, lacagta hayso, $400 yiri. Walaal la yiraahdo buggii mustaqay buggayga weynaa. Walaalo degan waddanka Ingiriiska oo ay ka mid tahay walaal la yiraahdo Kin oo ah muxuu ahaa isku xiraha Puntland iyo waddankaas Ingiriiska, sidoo kale Generaal Warsame Cismaan Saalax iyo gabdho kale oo isxilqaamayaala oo reer Londona Ayaa lacag $400 noo soo diray. Waxaan jeclaystay marka 400 oo dollar inaan maamo siiyo. Hooyo, magacaaga igu celi. Hooyo Xaawo, inaan 400 oo dollar siino. Wax aad aad iyo aad iyo aad iyo aad uga murugoonaysaan ayaad ku arkaysaan, muxuu ahaa, meelaha qaarkood markaad tagtaan. Waalidiinta qaarkood waxa waaye dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiban weeye nolol ahaan xaqiiqatan. Marka waxaan jeclaystay inaan, haddii Alla ka raali noqdo, aan la wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dadka dibadda naga daawanaya. Dadka noocan oo kalea da'daas ah, haddii aynan u damqan oo u jiirnixinin oo aynan garabka u dabcininna, dee waxaad garan kartaan Islaamku wuxuu ka qabo, waa laynagu eegayaa. Dhalinyaraynu nahay, waa caafimaad qabnaa, hadda waa ordaynaa, laakiin haddii aynan u nixin oo garabka u dabcin, xaqiiqatan wax aad iyo aad xanuun u ah weeye. Marka lacagtaas 400 oo dollar Abayakiin iyo asxaabteeda, Cusmaan Warsame, Cusmaan Saalax iyo dhalinyarada reer UK, gabar aad iyo aad iyo aad muctarif oo ah oo magaceeda waa ilaaway, way ii sheegtay Kiin, laakiin booknotekayga hadda ma wato. Laakiin lacagta 400 oo dollara oo ay, muxuu ahaaye, toole walaalkiin Generaal, muxuu ahaa, Generaal, muxuu ahaa, Warsame Cusmaan Saalax. Walaal, telefoonka naga dimaado, raalli.
Hadhow sawa, hadhow.
Generaal Warsame Cusmaan Saalax, Abayakiin iyo gabar saaxiibadooda, magaceeda waa liqay, oo reer UK ah ayaa lacagtan iyadaa noo soo dhiibay. $400 bay ahayd. Marka 400-ii oo dollar waxaan rabaa inaan hooyo Xaawo aan guddoonsiino. Qof aad iyo aad u dhibaataysan oo tabaalaysan weeye. Korontada gurigan korontaa ku jirta, kirwa laga qaataa. Waxay tiri ma helno kirada. Waxay tiri dadka qoyska qolada guriga lehi waa dad wanaagsanoo waa naga sugaan, laakiin ma helno. Aad bay noloshooda cajiib u tahay. Adaa gabadha magacay muxuu ah? Faaduma. Waxaan rabnaa lacagta 400 oon hooyo u dhiibayno inaad ku ilaalisid, inaad wixii ay uga baahan tahay marba uga soo qabatid. Hadda raashin baa ka maqan, joodaradii waa idiin keenay, shandaroodii waa laydiin keenay. Marka wixii raashina ka soo qabsada, insha Allah, waana laydinla soo xiriiraya. Walaalka calo, hooyo macaan, Ilaahay ku barakeeyo. Gabadhaas Kiin la yidhaahdo, Jenaraal Warsame Cusmaan Saalax iyo gabdhahaas reer UK asxaabtooda ay hawshaan galay oo lacagtaa noo soo dhiibay, waxaan jeclaan lahaa 400 oo dollar intaad iga qabatid. Gacanta idhiib. Kow dheh, kana laba dheh, kana saddex dheh, kana afar dheh. Marka lacagta inaad, waxaan rabaa gabdhahaas iyo dhalinyaradaas reer UK, hooyo, inaad u ducaysid baa la rabaa.
U ducey, u ducey, si fiican ugu ducey. Khayr Allah siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Hooyo macaanto, waxa weeye haddee xaaladda unbaa marxaladdaa sida iska noqotay. Dadkuna waa badan yihiin deegaanka jooga, magaaladu waa buuxdaa, dadka dhibtaa wada gaartay. Haddaan horey lagugu imaanin, raalli ka ahow, raalli ka ahow. Waa xumaata lagaaga maqnayna, kolley culays baa iska jiri jira. Marka maanta unbay sababtay inaan kuu nimaadno, soo booqano. Soo sidaasaan ku rajeynayaa. Ilaahay ku badbaadiyo, waana kula soo xiriireynaa. Aye, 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 aye.
Iyo